Aad iyo aad ayd u mahadsan tahay. Sidoo kalena kula wanaagsan daawadayaal. Wararka ciyaarahana waxaa ka mid noqon doona kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo shaaca ka qaaday inay heshiis cusub ka saxiixatay ciyaaryahankeeda Arjen Robben. Halyeega reer Argentine ee Diego Maradona oo kooxda Napoli u soo jeediyey inay iibsadaan weeraryahanka kooxda AC Milan Mario Balotelli. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan daawadayaal ku eegeynaa ee u diyaar garooba. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa shaaca ka qaaday inay heshiis cusub ka saxiixatay ciyaaryahankeeda Arjen Robben. Kooxda Bayern Munich ayaa websitekeeda ku shaacisay inay heshiis cusub ka saxiixatay xidiga garabka bidix uga ciyaara kooxdaasi ee Arjen Robben. Heshiiska cusub ee uu saxiixay xidigan heerka caalami ee xulka Netherland ayaa la sheegay inuu ku egyahay ilaa 2017-ka, halka heshiiskii uu kooxda kula joogay uu ku ekaa 2015-ka. Arjen Robben ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay heshiiska cusub ee uu u saxiixay kooxdiisa Bayern Munich, waxaana uu tilmaamay inuu sii wadi doono sidii kooxda ay ugu dagaalami lahayd inay ku guulaysato koobab. Laacibkan reer Netherland ayaa kooxda Bayern Munich kusoo biiray sanadkii 2009-ka, isagoo kaga soo biiray kooxda Real Madrid, waxaana laacibkan uu ka mid yahay cayaartoyda lafdhabarka oo ah kooxda ka dhisan caasimada dalkaasi Jarmalka ee Bayern Munich. Halyeega reer Argentina Diego Maradona ayaa kooxda Napoli u soo jeediyey inay iibsadaan weeraryahanka kooxda AC Milan Mario Balotelli. Diego Maradona ayaa kooxda Napoli kula taliyey inay iibsadaan weeraryahanka kooxda AC Milan Super Mario Balotelli, isagoo ballan qaaday inuu xalinayo dhibaato kasta oo ka imaata laacibkaasi. Maradona oo u soo cayaaray kooxda Napoli islamarkaana kula guulaystay laba jeer koobka horyaalka Serie A ee Italy ayaa sheegay in Mario Balotelli aanan lagu qabi doonin wax dhib ah, waxaana uu sheegay inuu ciyaaryahankaasi ku habboon yahay kooxda Napoli. Kooxda AC Milan oo xaajadu ka xun tahay xilli ciyaareedkan ayaa laga yaabaa inay iska iibiyaan Balotelli si ay kooxda dib u dhis cusub ku sameeyaan. Weeraryahankan heerka caalami ee xulka Italy ayaa waxaa doonaya kooxo ay ka mid tahay kooxda Monaco ee horyaalka Faransa oo doonaysa inay laacibkaasi ka dhigto beddelka Radamel Falcao oo laga yaabo inay iska iibiyaan xagaaga. Kooxda Tottenham ayaa lagu waramayaa inay doonayso tababaraha kooxda Barcelona Tata Martino si uu u leeliyo kooxdaasi. Sida uu qoray wargeyska Metro, Tottenham ayaa indhaha la raacayso xaaladda tababaraha kooxda Barcelona Tata Martino oo lala xiriirinayo inuu xagaagan ka tagayo kooxda Barcelona. Tottenham ayaa haatan lasoo sheegayaa inay ka go'an tahay inay keenaan tababaraha kooxda Barcelona Tata Martino marka uu dhammaado xagaagan. Tata Martino ayaa horey loo sheegay in haddii uu ka tago shaqada kooxda Barcelona uu qabanayo xulka Argentina, iyadoo haatan kooxda Tottenham u soo jeesatay inay keenaan macalinkaasi si uu u leeliyo kooxda Tottenham. Macalinka haatan leeliyo kooxda Tottenham ee Tim Sherwood ayaa wargeysku sheegay in la erinayo haddii uu kooxda usoo saari waayo horyaalka Champions League. Ugu dambeyntiina kooxda Manchester City ayaa doonaysa inay xagaagan soo xirigeliyaan goolyayaha kooxda Barcelona Victor Valdes. Manchester City ayaa lagu waramayaa inay haatan dardargelinayso heshiiska golhaya Victor Valdes oo doonayo in marka uu dhammaado xil ciyaareedkan isaga tegayo kooxda Barcelona. Xubintii isboortiga ee aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyiisa magaalada Cape Town ee waddanka South Africa khiyaaray xilligan waa inaga intaas. Waxaan idiin soo jeedinayay anigoo Mustafa Xasan. Tan iyo intaa ku kulmayno barnaamij caynkan oo kale, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.